Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Watub calayna ya mawlaana inaka anta atawaabu alraxiim. In sha allahu tacaala maanta waxaynu daarasaynaynaa kitaab kooban oo runtii faa'iido badani ay ku jirto. Kitaabka magaciisu waa Manduumatu fi sayri ila Allahi wadaari alaakhira. Manduumadu waa tix, waxayna ku saabsan tahay oo ay kaalmaynaysaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u socda, assayru ila Allah, Ilaahay xaggiisa qofka u jeeda oo u socda, iyo wadaari alaakhira, daarta aakhiro ee dameeto ee qofka u socda, tilmaamaha laga rabo inuu ku sifaysan yahay oo ay diintu sheegtay ayaa uu kitaabku ku saabsan yahay. Waxaa alifay alcalaamat alimaam Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi, waa nin shiikha oo culammadii muslimiinta ee mucaasiriintaha ka mid ah, ee mu'alafaat iyo kitaabo fara badanna leh, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Kitaabku runtii waa kitaab muhiim ah, baabka uu ku saabsan yahayna aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Maadaama waqtigu kooban yahay ee kusii dheeraan mayna, kitaabka aynu bilaabaynaa. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: sacida aladiina tajanabuu subula alrada watayamamuu limanaasili ridwaani, fahum aladiina akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani, wahum aladiina banow manaasila sayrihim bayna alraja walkhawfi liddayaani, wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wamaxabati alraxmaani, wahum aladiina akharuu min dikrihi fi alsiri waliclaani walaxyaani, yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim daacaatihi waltarki lilcisyaani, ficlu lfaraa'idi walnawaafili da'buhum maca ru'yati altaqsiiri walnuqsaani. Mualifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya qofka aadamaha ah, Ilaahay adduunka subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay inuu Ilaahay caabudo oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka amar qaato, wixii Ilaahay faray inuu la yimaado, wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka reebayna uu ka haro. Dadka marka intaa laga helay tilmaamahooda iyo waxa ay ku sifaysan yihiin ayuu bilaabay oo wuxuu yidhi: sacida, waxaa liibaanay, aladiina kuwii, tajannabuu, ka fogaaday oo ka dheeraaday, subula, waddooyinka, arradaa, lagu halaagsamo, watayamamuu, waxay u qasdeen oo ay u dhaqaaqeen, limanaasili ridwaani, manaasisha iyo meelaha raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helo ayay u dhaqaaqeen. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa asal iyo qaacido qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u socda ee laga rabo inuu ku sifaysan yahay. Waxa uuna yahay dadka ahlu khayrka ah waxay ka fogaadeen waddooyinka khasaarada, tajanabuu duruqa alkhusraan wa tayamamuu duruqa ridwaan. Jidadka lagu khasaaro ayay ka leexdeen oo ay ka fogaadeen, jidadka raalli ahaanshaha Alla subxaanahu wa tacaalana waa u qasteen. Shaydaanka jidadkiisa ayay ka dheeraadeen, waxayna aadeen Allaha raxmaanka ah Inay caabudaan. Waddooyinka jaxiimo lagu tago ayay ka fogaadeen, jannooyinka jidadka loo marana way qaadeen. Sidaas ayuu ku tilmaamay inay dadka noocaasihi ay markaa liibaaneen. Sacida aladiina tajannabuu subula arradaa. Arradaa bimacnaa waa almahaalik, meelaha khatartu ku jirto oo qofku haddii uu maro uu ku halaagsamayo. Watayamamuu, waxay u qasdeen oo ay aadeen, limanaasili ridwaani, manaasisha iyo meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa lagu helo. Fahum aladiina qad akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaan. Fahum iyagu dadka liibaanay, aladiina kuwii weeye, qad akhlasuu u barax tiray, fii mashyihim socodka ay u socdaan Ilaahay xaggiisa, fii mashyihim camalka ay Ilaahay ku caabudayaan waxay u barax tireen Allah. Mutashariciina waxay sharci ka dhiganayaan oo ay waddo ka dhiganayaan oo jid ka dhiganayaan, bishircati aliimaani, waddada iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumaysan yahay bay iimaan bay waxay ka dhiganayaan jid iyo waddo la maro ayay ka dhiganayaan. Fahum iyagu qad akhlasuu. Markaad hadhow gabayga akhriyaysa waxaad dhahaysaa fahum aladiina qad akhlasuu. Qad akhlasuu, daalka iyo khada baad isku reebi. Qad akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani. Fahum dadka liibaanay, aladiina kuwii weeye, qad akhlasuu u barax tiray, fii mashyihim camalka ay Ilaahay caabudayaan Ilaahay bay u barax tireen oo Ilaahay dartiisay u sameeyeen. Mutashariciina waxa ay jid ka dhiganayaan oo ay sharci ka dhiganayaan oo ay ku soconayaan bishircati aliimaan, iimaanka jidkiisa. Laba arrimood oo muhiim ah qofka Ilaahay u socda ayuu halkan ku sheegay mualifku raximah llahu tacaala, wahuma alikhlaasu waalmutaabaca. Camalka aynu samaynayno oo Ilaahay ugu dhowaanayno in laga helo labadaas qodob. Ikhlaas, inaynu Alla darti u samayno, wejiga Ilaahay, ujeed kale, ha lagu yidhaahdo, ha lagaa sheego, ha lagu ammaano inaysan ahayn ee Ilaahay dartiis ay tahay subxaana wa tacaala. Shardiga labaadna waxa weeye almutaabaca, waa in Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo oo lagu raaco camalka aan samaynayno. Cibaado kasta, mid muuqata iyo mid qarsoon, camal walba oo qofku samaynayo labadaa arrimood ayaa laga rabaa. Inuu ikhlaasku waa maxay? Laa yuraadu bihi ilaa wajha Allahi subxaana wa tacaala, camalkiisa inuusan ula jeedin Ilaahay cidaan ahayn. Haddaa meel kale ula jeedidna, camalkaasi wuxuu noqonayaa camal aan la aqbalayn oo baatila. Sidoo kale inuu yahay camalkaagu mid waafaqsan sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shardi camalka laga waayo Ilaahay ma doonayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ayaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Camalka marka Ilaahay aqbalayaa waa camalka labadaas arrimood kulansada. Faida ijtamaca lilcamali alikhlaasu lilmacbuud waalmutaabacatu lirasuul. Camalka haddii laga helo in Ilaahay dartii loola jeedo oo Ilaahay macbuudka ah oo la caabudaya loo khaalis yeelay, oo muxuu yahay ikhlaasku? Waa maxay? An yuraada bilcamali wajha Allahi waxdah, waa camalka in Ilaahay dartii loola jeedo. Waalmutaabacatu lirasuulna maxay noqonaysaa? An yakuuna alcamalu, camalku inuu yahay, qad umira bihi, mid lays amray oo laysfaray inuu yahay. Labadaa qodob marka laga helo camalka ayaa waxa uu noqonayaa camalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aqbalayay. Fahum iyagu aladiina kuwii weeye qad akhlasuu ka khaalis yeelay fii mashihim, cibaadaday Alla caabudayaan bay Ilaahay u khaalis yeeleen. Mutashariciina, waxay sharci ka dhiganayaan bishircati aliimaani, dariiqii Iimaanka ayay sharci ka dhiganayaan. Wa hum iyaga dadka Ilaahay xaggiisa u socdaa, aladiina kuwii weeye, banow dhisay, manaasila sayrihim, guryaha socodkooda waxay ku dhiseen, bayna alrajaa, Ilaahay oo ay khayr ka rajaynayaan, iyo waalkhawfi, cabsi ay ka baqayaan, liddayaani, Allaha weyn ee waaxidka ah ee dayaanka ah oo addoommadiisa kala xisaabaya, iyagoo ka cabsanaya ayay ku dhiseen. Tilmaan kale oo cajiib ah oo ay leeyihiin dadka Ilaahay u socdaa ayuu mu'alifku inoo sheegaya. Waa maxay? Wahum aladiina banow, yacnihii dadka liibaanay waa kuwa ku dhisay manaasila sayrihim. Manaasishu waa darajooyinka iyo guryaha iyo meelaha ay degayaan, Ilaahayna ugu socdaan subxaana wa tacaala. Manaasisha sayrkooda iyo socodkooda ay Alla u socdaan waxay ku dhiseen labadan arrimood dhexdees, bayna alrajaa waalkhawf. Alrajaa, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa bay rajaynayaan. Khawf, Ilaahay bay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahayna waa ku jirtaa. Labadaasay udhexeeyaan. Qofka muslimka ah sideeda waxaa la rabaa labadaa inuu udhexeeyo, bayna alkhawfi waalrajaa. Qur-aankuna arrinkaas aad ayuu u tilmaamayaayo: nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Soo maha? Labadaas u udhexeeya, labadaas bayna alkhawfi waalrajaa ayuu udhexeeyaa. Oo qofku haddii uu rajaha u bato, Ilaahay naxariistiisa inuu rajaynayo, inuu halaagsamaa dhici karto oo isdhigto. Cabsida hadduu u batana, inuu Ilaahay naxariistiisa ka quustaba baa dhacaysa. Sidaa daraaddeed qofku inuu udhexeeyo bayna alkhawfi waalrajaa ayaa waxa weeye aad iyo aad muhiim ah. Marka wuxuu yidhi: saaruu fii jamiici umuurihim, way socdeen arrimahooda oo dhan, mustasxibiina wa mulaasimiina, iyagoo la saaxiibay oo joogtaynaya, lilkhawfi waalrajaa, Ilaahay cabsidiisa iyo rajihiisa. Wadalika annahum nadaruu, markay fiiriyaan Ilaahay ee naftooda iyo taqsiirkeeda, xuquuqda Ilaahay ay ka gaabisay, waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaano inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay baqaan. Markay eegaan naxariista Ilaahay iyo galladaha Ilaahay iyo ixsaankiisana, waxay helayaan rajo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka rajaynayaan. Sidoo kale markay eegaan, yanduruuna ilaa sifaati alcadamati waljalaal, Ilaahay tilmaamihiisa iyo ciqaabtiisa iyo caradiisa iyo cadaaladiisa, way baqayaan. Fayakhaafuuna calaa anfusihim, naftooda ayay u baqayaan. Maxay ka baqayaan? Min taratubi aathaariha, wixii ka dhashay waxa ay sameeyeen ayay aada uga cabsanayaan. Wayanduruuna ilaa sifaati alraxmati waaljuudi waalkaram waalixsaan, markay eegaan tilmaamaha Ilaahay ee naxariista iyo deeqsinimada iyo karamka iyo ixsaankiisana, fayarjuuna, waxay rajaynayaanin, maa taqtadiihi, sifaatkaasi waxay keensanayso fadli iyo naxariis iyo wanaaga ayay markaa iyadaana jeclaysanayaan oo ay Ilaahay ka rajaynayaan subxaana wa tacaala. Wanaag hadday sameeyaan, waxay kulminayaan bayna alkhawf waalrajaa. Qofka salaadda uu tukaday ayaa waxaa laga rabaa labadiiba inuu la yimaado, khawf iyo rajaa. Salaadda tukatay oo tusaale ahaan, qofku markuu salaadda tukada wuxuu rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda inuu ka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dambi dhaafo oo Ilaahay uusan ku soo celin. Wuxuu ka cabsanayaa in Ilaahay ku soo cesho. Ilow camalkaynu samaynayno Ilaahay mayna ka aqbalayaa mise waynoo celinaya? Ilaahay baa yaqaan, soo maaha? Qofka mu'minka ahee saacad kastoo noloshiisa ka mid waxaa la rabaa alkhawf waalrajaa inuu ku sifaysan yahay. Salaadaa tukatay, Ilaahay ma aqbalay, cabsi bay u baahan tahay, ama Ilaahay kugu soo ceshaa oo uu kaa aqbali waaya. Waxay u baahan tahay rajo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalo ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaysaa. Markaynu dembi samayno, wain camiluu sayi'a khaafuu min ciqaabiha, khalad hadday galaan, Ilaahay ciqaabtiisa iyo dembiga ay galeen ciqaabteeda bay ka baqayaan. Wa rajuu, waxay rajaynayaan, maqfiratahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo fadligiisa. Fahum marka iyaga bayna alkhawfi waalrajaa, labadaasay u dhexeeyaan, yataradaduuna, labadaas ayay ku dhex noqnoqonayaan. Wa ilayhimaa daa'iman yafsacuuna, halkaasay ku jiraaniin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socda. Wahum iyaga aladiina kuwii wey banow dhisay manaasila sayrihim, socodka ay u socdaan alle xaggiisa guryihiisa, bayna alrajaa, rajo ay Ilaahay rajaynayaan, iyo waalkhawfi, cabsi ay Ilaahay ka cabsanayaan. Allaha dayaan, addayaan yani waa Allah addoommadiisa xisaabaya, kuwaasaana liibaanay. Wahum iyaga aladiina kuwii weeye mala ilaahu, Ilaahay ka buuxiyey, quluubahum, qalbiyadooda Ilaahay wuxuu ka buuxiyey, biwidaadihi, maxabadiisa, kalgacaylkiisa, wa maxabati araxmaani, iyo Raxmaanka jacaylkiisa ayaa Ilaahay ka buuxiyey qalbigooda. Wahum aladiina mala ilaahu quluubahum, yani waxay ahayd malaa, wahum aladiina mala'a alilaahu quluubahum. Marka gabayga dartiisa maxaa la yidhi? Wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabati araxmaani. Wahum iyaga aladiina kuwii weeye mala'a uu ka buuxiyey alilaahu, kan la caabudo macbuudkaahi wuxuu ka buuxiyey quluubahum, qalbiyadooda wuxuu ka buuxiyey biwidaadihi, maxabadiisa, kalgacaylkiisa, iyo wa maxabati araxmaani, Allaha Raxmaanka ah ee inay jeclaadaan iyo jacaylkiisa baa Ilaahay qalbigooda ka buuxiyey. Tilmaamihii Alla soo dhaafay markay heleen ayaa waxaa ka dhashay inay Allah subxaana wa tacaala jeclaadeen. Qodob muhiimah oo qofka muslimka u baahan yahay oo muxuu yahay? Waa haadihi almanzila, wa hiya mansilatu lmaxaba, kalgacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala in la jeclaado oo qofka qalbigiisa jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abuuro. Ilahay maxaad u jeclaanaysaa? Wax allaala iyo waxa aan haysanno isagaa ina siiyey, maqalka iyo aragga iyo maskaxda iyo maanka iyo lixda lixaad iyo caafimaadka iyo hawada, wax allaala iyo waxa aynu haysanno ku dhaqdhaqaaqayno Rabbi subxaana wa tacaala, fa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Sidaas darteed arrinkaasi wuxuu keensanayaa Rabbi inaan jeclaano, amarkiisa aan qaadanno, wixii uu ina faray aan la nimaano. Ee maxabadu waxay dhaha culimmadu waa tacalluqu alqalbi bilmaxbuub, qalbigu inuu ku xiran yahay oo uu ka laalaado cidda aad jeceshahay, cidda aad jeceshahay in maaragtay uu qalbigaagu ku xiran yahay. Waxaa ka dhalanaysa marka inaadan khilaafin. Walusuumi alxubbi lilqalbi, sidoo kale qalbigaaga inuu laasimo maxabada iyo kalgacaylka oo aysan marna ka leexan. Sidaas darteed waxay keensanaysaa qofku inuu u degdego inuu iska ilaaliyo xabiibkaagu waxa uu necab yahay, Allaha aad jeceshahay waxa uusan jeclayn inaad bannaanka martid, inaad u degdegtid waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka yahay, biqalbin munsharix, qalbi yacnihii sharxan oo maaragtay xasiloon in waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay uu qofku la yimaado. Wuxuu yidhi: fain takallama takallama billaah. Haddii qofkaasi hadlo marka Ilaahay jeclaaday, qofka Ilaahay jecel hadduu hadlo, wuxuu ku hadlaya wax Ilaahay uu jecel yahay oo raalli ka yahay. Wain sakata sakata lilah, hadduu aamusana Ilaahay daraaddiisa u aamusan yahay. Wain taxaraka falilah, hadduu dhaqdhaqaaq iyo xarakaad sameeyo Ilaahay dartiisa u dhaqdhaqaaqay. Wain sakana, haddii uu xasilana, falahu, Ilaahay daraaddiis ayuu u xasiloon yahay. Ma garanaysaa? Kadibna waxaa ka dhala wayaxdutu can ilxubbi, jacaylka waxaa ka dhalanaya ashawqu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa qofku inuu jeclaysto ayaa ka dhalanaysa. Marka waa mansilo iyo darajo aad u sarraysa oo ka mid ah manaasisha alsaa'iriina ila Allahi subxaana wa tacaala, dadka Ilaahay xaggiisa u socdaa meelaha ay marayaan oo Ilaahay u marayaan subxaana ayaa ay ka dhalanaysaa. Jacaylka Ilahay waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah qofku inuu badsado xuskiisa, Ilahay xuskiisa inuu badiyo, kalaamkiisa inuu ku tadabburo, Nimcooyinka Ilaahay uu galay oo addoonkiisa u galay inuu fiirfiiriyo, inuu istaago Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa qalbigiisa oo xaadira oo uu ka edebsado dadka wanaagsan oo ahlu khayrka ah, majaalista khayrka inuu qofku markaas iyadaa laasimo, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa yacni ugu kaalmaynayo. Mualifku wuxuu yidhi: wahum iyaga aladiina kuwii weeye qad akharuu badiyey min dikrihi, xuskiisa ayay badiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ayay badiyeen, fi siri qarsoodi, waliclaani iyo si muuqata, iyo walaxyaani wakhti kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ayaa ay badinayaan. Wahum yani waa dadkii liibaanay wey, sacida aladiina tajanabuu, sacida kuwii liibaanay baa laga hadlaya. Wahum iyaga aladiina kuwa weye qad akharuu badiyey min dikrihi, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ayay badiyeen oo ay laasimeen oo ay joogteeyeen. Waxay Ilaahay xusaaneen fi siri, qarsoodiba Ilahay ku xusaan, xilli Ilaahay iyo qofku isla og yihiin oo cid kale aysan ogeyn bay Ilaahay xusaaneen. Sidaasayna ahaayeen dadkii wanaagsanaa, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo xataa rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay rasuulku habeenkii marmarka qaybtood markuu jiifsado ayuu kici jiray. Gooruu kacay, gooruu weesaystay, gooruu cadayday, waxaan arki jiray isagoo salaad u taagan ama fadhiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya ayaan marmarka qaybtood ku toosi jiray. Intii uu diyaargaroobayo hawshaasoo dhan samaynayay ma aanan ogeyn, yacni wuu qarsanayaa qofkana. Marka waxaa la rabaa sidaasoo kale xilli uu Ilaahay subxaana wa tacaala gaar u ah oo isaga iyo Ilaahay isla og yihiin oo aan cid kale shuqul ku lahayn oo Ilaahay xuso inay jirto. Aliclaan yani xilli la wada og yahayo dadka muslimiinta oo Ilaahay la xusayo o la caabudayo tabaaraka wa tacaala, Ilahay bay xusaan iyadana. Wal axyaan yani awqaadda oo dhan ama xilliyada oo dhanna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xusaa qofkaas. Waa wuxuu yidhi mualifka: mansilatun shariifa, waa mansilo aad iyo aad sharaf badan leh, xaajatu kullu insaanin ilayha, qof kastana wuu u baahan yahay, bal daruuratuhu ilayha fowqa kulli xaaja. Ha baahida uu qabaa baahi kasta iyada ayaa ka sarraysa. Maxaa yeelay Ilaahay in la xusaa awqaadda ayaa lagu camiraa, humuumta ayaa lagu faydaa, dhibaatooyinka adduunyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaadaa. Waxaa laga helaa faraxad iyo rayrayn iyo qalbigaaga oo waxa weeye camirma. Waa qiraasul jannaat, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu beeraayo lagu tallaashaa. Jannada Ilaahay ayaa waxa weeye lagu tallaashaa, maqaamaadka sarsare ayaa lagu gaaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. So aayaddaas Ilahay wuxuu ka soo sheekeeyey 10 tilmaamood oo ay dadka mu'miniinta ay leeyihiin, dadka ahlu jannaha ay leeyihiin. Maxaa lagu gabagabeeyey? Ilaahay xusa dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay in badan xusa leey, wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat, soo maaha? Ragga in badan Ilaahay xusa iyo gabdhaha Ilaahay in badan xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo jannooyin iyo khayr baa Alla u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: Ilaahay xusa dikri fara badan, subaxdii iyo galabtii Allah tabaaraka wa tacaala u tasbiixsada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yihi: Rasuul Ilaahayow, sharaa'icdii islaamka ayaa iga badatay, meel aan kaga aada ayaan garan la'ahay, ee waxaad ii sheegtaa, ii dardaaran hadal aan ku dhego oo aan qabsado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka qallalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Mar walba inaad Ilaahay xustid ha ka suulin, qalbigaagu way ka suulin. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyahy: sabaqa almufariduun, waxaa hormaray oo dheereeyey oo baratanka ku dheereeyey dadka la yihahdo almufariduun. Saxaabadu waxay dhi: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Rasuul Ilahi, mufaridiintu yaa waaye? Qaala nabigu wuxuu yidhi: addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat, waa ragga Ilaahay in badan xusa Iyo gabdhaha in badan Ilaahay xusaa yaa waxa way kuwaas waxaa la dhahaa almunfarid. Munfarid waxa way qof gaar noqday, dadkii kale intuu ka hormaray halkaasuu ka sii muuqdaa, ummaddii kale waa ka dheereeyey oo ka tegey, Ilaahay hortiisa uga dheereeyey iyo khayrka iyo ajarka iyo wanaag, garanaysaa? Marka meeshaasuu uga hormaray dadkaasi. Marka yaa waaye? Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusa. Qofka muslimkaa marka inuu leeyahay wardi iyo xuska Ilaahay uu Ilaahay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuso ayaa aada iyo aad waxay u tahay ee muhiim ayay u tahay. Wahum iyagu aladiina kuwii way qad akharuu badsaday min dikrihi, alle xuskiisa ayay badsadeen, fi siri, xilliga markay qarsoodi ku jiraan, waliclaani iyo muuqasho, iyo walaxyaani, mar walboo xaaladooda ka mid ah ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusayaan wey. Waayahay, dikriga Ilaahay wuxuu u yahay iftiin qofka xusaya qalbigiisa, qabrigiisa ayuu iftiin u noqonaya, qowlkiisa ayuu iftiin u noqonaya, maalinka qiyaamaha la iskeeno ayuu iftiin u noqonaya. Wadikru llahi nuuru lildaakiri fii qalbihi wa fii qowlihi wa fii qabrihi wa yowma xashrihi. Yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim daacaatihi wa tarki lilcisyaani. Yataqarabuuna waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan, yataqarabuun way u dhowaadeen, ila almaliik, boqorka weyn bay u dhowaadeen. Maxay ugu dhowaadeen? Bificlihim, ficilka ay sameeyeen, ficilka ay samaynayaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u samaynayaan oo cibaadada ah, bay waxay ugu dhowaanayaan boqorka Allah subxaana wa tacaala almaliik. Ficilku waa maxay? Daacaatihi, Ilaahay daacooyinkiisa ayay la imaanayaan. Watarki, waxay ka tegayaan, lilcisyaani, Ilaahay inay caasiyaanna way ka tegayaan. Ilaahay cisyaankiisa iyo inay Ilaahay caasiyaanna way ka fogaanayaan, daacadiisana way la imaanayaan. Yataqarabuun, waxay ugu dhowaanayaan, ila almaliiki, boqorka weyn ee Allah, bificlihim, ficilka ay samaynayaan ee cibaadada, daacaatihi, iyagoo Ilaahay ateecadiisa samaynaya, watarki, iyagoo ka tegaya, lilcisyaani, cisyaanka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyayaan. Haadihi alacmaalu allatii tuqaribu ila Allahi, acmaashaasi waa acmaasha Ilaahay qofka u dhoweynaysa, wa tuusilu ilayhi, alla gaarsiinaysa, oo maxay tahay? Ficlu daacatihi, daacada Ilaahay qofku inuu sameeyo, laa siyamaa alfaraa'id, faraa'idda, waxyaalaha waajibaadka ah ayaa marka koowaad aada samaynaysaa. Wa tarki macaasiihi, macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dembigana waad ka tegaysaa, sida xadiisul qudsiga ku soo aroortay oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wamaa taqaraba, iiguma dhowaado, ilaya, aniga xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishayin axabba ilaya, shay xaggayga looga kalgacayl badan yahay, mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku waajibiyey. Ilaahay wax loogu dhowaado waxa u jecel yahay waa waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu waajibiyey. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka suulimayo, yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado, xataa uxibah, ilaa aan jeclaado, ilaa aan jeclaado. Markuu sunnayaashii markaa igu yimaadana, Rabbi subxaana wa tacala waa jeclaanaya. Marka shayga ugu mudan oo uu Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay in loo sameeyo waa maxay? Waa alfaraa'id, soo maaha? Alfaraa'id waay. Beytka dambana waa inoo ku imaanaysa insha Allahu tacaala. Marka qofku markuu faraa'idda la yimaado, ka soo baxo oo waajibaadka uu meel iska saaro, ayaa waxa uu samaynayaa sunnayaashiina waa ku daraya, waxyaalihii sunnaha ahaana waa uu ku darayaa. Rabbi subxaana wa tacaala markaasuu ku jeclaanaya. Kadibna waxaa noqonayaa maqalkiisii wax ku maqlayay, araggiisii wax ka arkayey, waxa weye gacantiisii wax ku qabanayay. Ilaahay baa jawaaridiisa iyo xubnihiisa ilaalinaya. Ficlu lfaraa'idi walnawaafili da'buhu maca ru'yati altaqsiiri walnuqsaani. Ficlu lfaraa'idi, samaynta Ficlu samaynta alfaraa'idi, waxyaalaha waajibaadka in la sameeyo, iyo wannawaafili, sunnayaasha in la sameeyaa, da'buhum, dabeecadooda weeye. Dadka Ilaahay xaggiisa u socda oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa aadaya, dhaqankoodu saas waaye. Faraa'idana waa sameeyaan, waajibaadka, nawaafisha iyo sunnayaashana waa sameeyaan. Cajiibka fiiri, maca ru'yati taqsiiri wanuqsaani. Markay intaas sameeyaan islama kala tagaan ee maxay samaynayaan? Waxay arkayaan oo u muuqata altaqsiir, inay gaboodfal sameeyeen oo ay gaabinayaan bay samaynayaan, iyo wanuqsaani, nuqsaan inay la yimaadeen. Iyagoo faraa'idii samaynaya oo sunnayaashii ku daray bay misna waxay aaminsan yihiin inay taqsiir sameeyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka rabay ay ka gaabiyeen. Innagu taa cagsigeedaa nahayo, qofkii xoogaa cibaado sameeyaa baa isla kala tegaya: maasha Allah, aniga iga fiicanba ma jiraan, ninka dadka ugu fiican, sakadana waa bixiyaa, shantayda waqtina waa tukadaa, garanaysaa? Marka sidaas ma aha dadka marka Ilaahay u socdaa. Dadka ehlu jannaha oo inay guulaystaan Ilahay hortiisa rabaa, laba arrimood bay isku darsadeen: faraa'idiina waa yimaayeen, waa la yimaadeen, sunnayaashiina waa la yimaadeen. Dhaqankoodaaba sidaas. Waxayna arkayaani taqsiir. Taqsiirku waa gaboodfal iyo nuqsaan camalkooda ku jira ayaa ay waxa weeye u muuqdaan. Wuxuu yidhi shiikha: hada huwa alkamaal, dhammaystirnaanta qofka laga rabaa taas waayo. Oo maxay tahay? An yajtahida, inuu qofku ku dadaalo, fii adaa'i alfaraa'idi, faraa'idda inuu guto, waalikhaari min annawaafil, nawaafisha iyo sunnayaashana inuu badsado, isla markaana wayaraa nafsahu muqasiraa, naftiisa wuxuu arkayaa inuu gaboodfal sameeyey. Bal ka waran qofka sidaa sameeyey oo mise naftiisa gaboodfalka u arkaya, qofka intuu waajibaadkii ka tegey oo sunnayaashii iska dhaafay, misna iska joogo, caadadiisu ay caadiga tahay oo inuu markaa wax galay iyo wax sameeyeyba aysan la ahayn. Subxaana Allah, subxaana Allah. Maasha ku dadaalayaa waxay keenaysaa oo ay ka kaxaynaysaa inuu caajis isaga tago, wa ru'yati taqsiir, inuu dareemo inuu gaboodfal ku jiro oo uu gaabis yahayna waxay ka kaxaynaysaa alcujba, isla weyni. Qofku inuu isla kala tago, isla weynaado, isagu uu isu camiro ayay meesha ka saaraysaa, garanaysaa? Marka muxuu noqonayaa? Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxa weeye ku xiran oo waajibaad la imaanaya oo sunnayaal la imaanaya oo isla markaana waxa weeye gaboodfal ayuu. Cujbiga iyo isla weyniduna khatarteeday leedahay. Qofka haddii kibir gala qalbigiisa iyo maskaxdiisa, qofkaasi qof khatar ku sugan waayo. Nas'al llaha asalaama, nas'al llaha asalaama. Cujbigu waxa uu burinayaa acmaashii. Haddaad isla kala tegtid oo taa dadka yaa anaa u fiican, qof iga fiicanba ma jiro, Ilaahay dadka anaa ugu dhow, anaa ugu khayr badan haddaad tirahdid, qofka isagaa maalintaasay u dhammaatay, maalintaas ayay u dhammaatay. Marka wuxuu yidhi: ficlu lfaraa'idi, faraa'idda oo lala yimaada, iyo wannawaafili, sunnayaasha oo lala yimaada, da'buhum, dabeecadooda weeye, maca ru'yati taqsiiri, iyadoo lala qabo inuu u jeedo oo arkayo, ru'yadu waa aragtida, altaqsiiri, gaboodfal, iyo wanuqsaani, nuqsaan inuu la imaanayo. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacala, intaasaa dul maraynaaye: sacida, waxaa liibaanay, aladiina kuwii tajannabuu, ka dheeraaday, subula radaa, ee wadooyinka halaaga, oo watayamamuu, u qastay oo aaday, limanaasili ridwaani, wadooyinka iyo guryaha raalli ahaanshaha. Fahum iyaga aladiina kuwii weeye akhlasuu, khaalis yeelay oo u barax tiray, fii mashyihim, cibaadadooda, mutashariciina, iyagoo sharci ka dhiganaya, bishircati aliimaani, iimaanka waddadiisa. Wahum iyagu aladiina kuwii weeye banow, dhisay, manaasila sayrihim, guryaha socodkooda, bayna alrajaa, Ilaahay rajahiisa ay khayr ka rajaynayaan, iyo waalkhawfi, cabsi ay ka baqayaan, lidayaani, Allaha maaragtay ee ka xisaabiyaha ah. Wahum iyaga aladiina kuwii weeye mala'a, uu buuxiyey, alilaahu, Allah uu ka buuxshay, quluubahum, qalbiyadooda, biwidaadihi, kalgacaylkiisa, iyo wa maxabati araxmaani, Raxmaanka jacaylkiisa. Wahum iyaga aladiina kuwii weeye akharuu, badsaday, min dikrihi, xuskiisa, fi siri, yacnihi si muuqat ee qarsoon.
Iyo waliclaani, si muuqata, iyo walaxyaani, awqaadooda iyo xilliyadooda oo dhan. Yataqarabuuna, waxay ugu dhowaanayaan, ila almaliiki, boqorka weyn ee Allah, bificlihim, ficilka ay samaynayaan ee cibaadada ah, daacaatihi, alle daacooyinkiisa ayay ugu dhowaanayaan, iyo wa tarki, inay ka tagaan, lilcisyaani, Ilaahay caasi, inay cisyaan iyo xumaan ula yimaadaan. Ficlu lfaraa'idi, faraa'idda samaynteeda, iyo wannawaafili, sunnayaasha samayntooda, da'buhum, dabeecaddooda wey, dhaqankooda iyo dabeecaddooda waa taas. Maca markay saa samaynayan waxaa la socoto ma eedaa ru'yati taqsiiri, inay arkayaan inay gaboodfal la yimaadeen oo Ilaahay xaqii uu ku lahaa ay ka gaabiyeen, iyo wanuqsaani, nusqaan inay la yimaadeen. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.